Marka wareerkaasaan ka biinaya xoogaa madmadowga. Dadka gudaha kuma jirto, dadka howsha haya kuma jirto, laakiin qurbo joogta su-aalo badan baa ka dhex guuxaya oo yaryar oo laga maarmi kara, qaar aan laga maarmi karin oo hawsha la wado balaaya ka guuxaysa. Reer Maakhir baan ku horeynayaa. Reer Maakhir baan ku horeynayaa. Reer Maakhirow, waan ogahay oo cadaalad darro badan baad soo marteen. Puntland baa wax ku darsateen, cadaalad xumo baad ka soo marteen. Imay wasiiro yar idin siiyaan, imay xildhibaano 7 iyo 5 ay idin siiyaan. Dowladda federaalka cadaalad darra ka bahalkaysano 5 xildhibaanaho iyo hal senator baad ka haysataan. Waan garan karaa gudihiina wax ku jira. Su-aalaha had iyo jeer isweydiinaysaana waa wax gudihiina ka guuxaya oo waxaad soo marteen oo experience u leedahay. Marka had iyo jeer telefoonaduna waxay u badan yihiin, "Walaale, haye iska waran." Markaan ku idhahda nabad, "Walaalayaal layna dhicin, walaalayaal meeshaad joogtaan, walaalayaal 50 ka badan ha noo soo qaadana, 50-50, haddii kale meesha iskaga taga, walaalayaal sameeya," baad ku haysaan. Waa garan karaa xaaladdu meesha ay joogto, xaaladdu meesha ay soo martay iyo dadka hadda rabtaan oo la yidhahdo Puntland qaar noo joogaan, qaarna Somaliland noo joogaan, gobollad noo joogaan gudaha waddanka. Cadaalad badan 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 baa laka dareemaysaa, wayna garanayaa. Siisaba Maakhir iyo Khaatumo hadday xitaa wax isku darsaneen waa 50-50. Caasimad, madaxweyne, shan wasiir, Daraawiishtu wayna ogoshahay. Daraawiishtu waxay wax u goshay inagaa jirna. Waxay leedahay, "War hooya, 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 inagaa jira." Baqdinta badan iska daaya. Baqdinta badan ee Garowey aad ka soo qaadeen, baqdinta ugu badan Garow aad ka soo qaadateen, waa kacsantihiin, waynu ogahay. Indhahaynu wada taagan, waa ogahay. Afarta indhood baa inoo shidan. Markaasaa kuwa suuqa Somalilandta iyo kuwa Puntlandta iyo oohinta sheergareeya, oohintay wada sheergaraystaan iyo calaacalka gobollada hadda samaysanaya waxooda ayay sheergaraystaan. Walaalayaal, iyagoo isku camraya maaragteen, "Walaalayaal, kuwaas waxaa noqon maayaan, walaalayaal, kuwaas waxaa ma noqonaya, carar ha noqdeen, walaalayaal, annagaa xoreyna, walaalayaal, annagaa." Bal Soomaali, Soomaali kule annagaa xoreyn. Soomaalidoo dhan waa zero. Walaalayaal, walaalayaal, waa oohinta sheergareeyaan Somaliland iyo Puntland. Walaalayaal, waxaa kuwaas samaysan waaye, walaalayaal, bal car ha samaystaan, walaalayaal, bay isiraadaan. Hadda waxay kaga soo intaasay kaga soo hadha. Awal waxay ohan jireen car samaysta. Waagii hore waxay ohan jireen waxaa weeye walaalayaal, walaalayaal, waxa isma tegi karaan Warsangelaya Dhulbahanta, walaalayaal, walaalayaal, wallaahi ma wada hadli karaan, walaalayaal, walaal bay ohan jireen, excuse ka dhigan jireen. Hadda maxay bilaabeen? Ay sheergareeyaan labada reer, walaalayaal, walaalayaal, layna dhacaya, waa layna dhacaya, walaalayaal, Warsangelaya yaan layna dhicin, walaalayaal, inta magacyadooda soo qaataan ba iska dhigaan. Hadda bal ina Cali Boos, ina Cali Boos oo leefka ku xaman maayo. Saaxiib, waa ku arkaya waxaad soo qortay, leefka ku xaman maayee. Majority dadka intaad aaminsan tahay bay reerkoo dhan aaminsan yihiin. Waana garan karaa waxaad u aaminteen. Xanuuno badan baad soo martaan, waxyaalo badan baa idinku soo dhacay aad ka la dhibaataysantihin. Waa garan karaa. Marka waxa weeye waa dowlad tani, maaha dowlad la wada dhisanayo wey, dowlad laysu keenayo wey, dowlad meel laga wada bilaabayo wey, dowlad dad walaalay qaybsanayaan wey, maaha dad cadowga oo khiyaamo iyo badan. Marka nimankaa Warsangalow dega, anaa meeshaynii jooga. Dhulbahante subaxda horaan u tagaa early, intaanay soo kicin subaxda. Gelinka dambe ma helaysa, looma tago. Gelinka horaan u tagaa. Waxyaalo badan baa ka seexay aad ku farxi doontaan, aan idinku qancin karno dadkiina naga soo horjeeda, aanu ku qancin karno, aanu oran karno waxaasaanu wadnaa, baad aad ku aada ugu farxi doontaan ayaanu idinka soo qaadaynaa. Istijiya, waqti badan baynu haysanaa. Hawsheenu waa dhahaysaa.
Ergooyinkii intii badneed, khilaaf guddigii khilaafaadka, guddigii fulinta, wixii oo dhan waa inoo magacaaban yihiin. Meel fiican bay inoo maraysaa hawsha. Innaga iyo Daraawiish si fiican baynu isu fahanay, si fiican baynu gaadhiga u wada wadnaa. Hadda waa soo wada korteen. In Cali Boos ba u dambeeyo maanta soo koray gaadhiga, sallaanka qabsaday. Waxaan waa lasoo wada korayaa, dadku waa wada imanayaa. Jamaal baa inoo iman doona isna, oo inoo iman doona Arbacada ama Khamiista magaalada iman doona. Saasaa loo soo wada socdaa. Ka gaadh, ka gaadh, ka gaadh, ka gaadh, ka gaadh baa laisleeyahay. Maalintii ugu horreysay aan soo baxayay cid baan waayay, haddana magaaladu waa buuxdaa. Maanta waxaan iska helay suuqa, Dhulbahante ahaan baan u salaamay, Dhulbahante ahaan baan ula sheekaysanayay. Markii dambe Warsangeli ugu noqday, xataa Warsangeligii Laascaanood joogay waa iskaran laayihiin bal badnaanta iyo meelshay marayaan iyo sida loo ordaayo iyo sida dowladnimada loo rabo iyo sida loo socdo. Waa anagii baa iskaran laa. Marka dowladnimadu meel fiican bay noo maraysaa, meel fiican baanu ka bilownay, meel fiican baynu u soconnaa. Qofkii Puntland ama Somaliland ama meel kale wax ka qaata, hadal shilinkaaga iska qaado, waadna sii qaadan doontaa, waana yaraanaysaa intaad sii qaadan doonto, waayo dadkani waa ka gudbeen heer sidii xoolihii lambar lagu qorto oo leeyahay dadka anaa aqaana, anaa haya, anaa u tegaya. Maalinta wax yar dhacaana lagu soo diro oo lagu yidhahda aad. Dadyo badan ayaa iyaguna jira, ama Puntland ha ahaado ama Somaliland ha ahaado, waa labadaas labada aan rabin in dowlad goboleed ay dowladdani noqoto oo had iyo jeer kasoo horjeeda. Waxay doodooda tahay mataqaanaa, dowladda federaalka u socdaan, dowladda federaalka waalaysa. Bal miyaad aragtay nin dowladdiisa caayaya? Waa nin aabihii caayaya oo le aabbahay waxa maaha. Eeg, federaal haddaad maqasho waa aabbaha, adigu canugu yaraabaata. Nin aabihii caayaya oo le aabbahay hoo tegina. Somaliland iyo Puntland baan ku arkay. Dowladda federaalkay waa aabbihii dalka Soomaaliyeed wey. Aabbaha aabihiin horta caayina. Puntland iyo Somaliland baan u sheegayaa, Puntland baan weliba u sheegayaa. Puntlandow, Ilaahay hoo naxariistay xilligii Cabdilaahi Yuusuf Amxaarad waddanka usoo kaxaysateen inaad madaxweyne ka noqotaan, aad dowlad federaal ku gaadhaan. Xamar baad timaadeen, ummadda sidee aad ugu cadaabiseen? Ma federaal baad u socoteen? Maxaad u socoteen? Maad iska daysaan hadday federaalku xun tahay? Maxaad ummadda Soomaaliyeed intaad Etoobiyaan usoo kaxaysateen ugu dilayseen hadday federaalku saa tahay? Ma faraa ka qaadaan federaalka? Ila federaalka waa waxaad leedihiinba waxba wax jira maahee. Idinkaa Etoobiya reer keliya oo Etoobiyaan soo kaxaystay oo waddanka Soomaaliya soo geliyey si ay federaalka madaxweyne uga noqdaan, waa idinka saaxiibaya. Hadday markaa xun tahay idinkaa diidi lahaa. Maxaad ugu cararayseen? Maxaad lacagtiina ugu khasaaraynayseen? Maxaad intaasoo ummada Soomaaliyeed ay ugu dhinteen nimid Etoobiyaan usoo kaxaysataa? Ma maantay xumaatay? Ma maantay meel aan jirta noqotay? Ma maantay noqotay federaalku meel Soomaali duminaysa? Idinku intaasoo Amxaaraad usoo kaxaysateen. Waryaana, caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso. Somaliland sidoo kale dowladda Soomaaliyeed oo dhisan ayay inta soo kaxaysatay waddanka ku burburisay. Inay dowlad noqoto oo iyadu wax noqoto. Hadda kuleeyihiin hebel waxa ma noqon karo, iska daaya, ha noqonina, waddankiina jooga, Somaliland la jooga, Garowe la jooga. Maxaa dadka ugu leynaysa? Majaadadaa sheegaysid aad gacmaha iyo adimada aad leedahay waa la ahay soo dowlad iyo imaad isxukunto ma rabinaad. Adeer, yaan caqliga iyo maskaxda la iska xadin oo dadka markaad adigu wax rabtidna waa sax ha oran, markuu hebel wax rabana waa qalad ha oran. Ma ismaqlaynaa mise ismaqli mayno? Beenta yaan la isu sheegin, beenta, ereyga beenta la yidhaahdo. Kuwa Puntland iyagu waxay ku doodayaan Somaliland, haa, suldaan baa maqan, hayaay, garaadkii baa maqan, garaadkii baa yidhi. Boqorkiina iyo madaxweynihiinu goormaa u dambeysay ma isla hadlaan? Majeerteeno ama Puntlando, mee boqorkii? Boqor mee? Boqor Burhaan mee? Xaguu ku ogtiin? Maalintaa boqorka u yeedhaan dowladda aad ka gaarsiisaan taa kaale dowladda nala waa diideen. Waxaad diideen dadkaa ku khasbina. Isinkiinii, boqorkiinii waa ka cararay waddanka, waa ka maqan yahay. Kenya jiraa, Uganduu jiraa, wuu ka maqan yahay. Yaa bacsade? Waxa bacsaday madaxweynihiina. Ma soo xeraysaan oo diisaan haddaad rabtaan inay dadka isima xukumaan? Maad idinku iska bilowdaan. Eeg, dadku waxaad idinku waxaa weeye, annaga dowlad baanu leenahay, dowladda ayadaa noo shaqaynaysa. Yaan dowlad lahayn? Dowlad baanu hadda dhisaynaa. Isin kusoo biiraya oo kusoo biiraya, kii diidaya waa diidayaa. Marka eeg, Burhaan u yeedha. Burhaan hadduu Puntland ka xukunka qabto, anagoo kuwaygay woo yeedhina, waa qabanayaanay. Anagaa u yeedhinaa oo le qabta haddaad idinku noo ogtiin oo aad baalkaysateen waddankaad ka saarteen Burhaan. Burhaan iyo madaxweynihiinu ma wada hadlaan, dowladdiinu ma wada hadasho, islaamka sidoo kale. Adeer, markaa dee waxa weeye hebel baa ka maqan, waxa weeye garaadkii waa garaadoo guulaysa, waxa weeye waddanku waa fiican yahay. Haye waryaaraheen, yaan dadka maskaxdooda iyo caqligooda lagu ciyaarin. Meeshan dowlad baa ka dhalatay, meeshan dowlad baa ka jirta. Si aad uga guurteen isimadii baanu anaguna uga guuraynaa hadda. Sida odayaashii uga guurteen baanu uga guuraynaa, aqoon-yahan u guuraynaa. Sidaa ininku federaalka aad hadda ugu ooyeysaan oo maalin kasta dinay federaal federaal, muxuu ugu soo celceliyaa? Mu iska daayo? Mu yidhahda anigoo Puntland hawsheeda waa qabtaa, anigoo Puntland dhibkaa samayn 24 hours. Muxuu Puntland markuu khudbad akhriyaya muxuu ugu soo daraa? Muxuu ugu soo daraa? Muxuu ugu soo daraa federaalka haddaanu u baahnayn federaalka, haddaanu rabin? Muu iska aamus? Muu federaalka iska daayay? La federaalka waxba shaqaynayo, waa kuwa xudumiye, maad iska daysaan? Idinkii baa raba oo khudbad kasta iyo meel kasta iyo wixii aad idinku dembi gasheen oo dhan dowladda farta ka saartaanayd, markaasaad tidhaahdaan ma gelaysaan. Marka arrimahaasoo kale, xaaladdaasoo kale waa arrin idinkana idin xun, dadkana u xun. Anaa wax jecel, adnoo ha jeclaan, waa dhibaato. Adigu wax noqo, anaa noqonayana waa dhibaato kale. Taasina waxay kuu keenaysaa dhibaato aada u fara badan, adaa iska hor imanaya. Waxaan ii sheegaya bal khalaadkaad samaysaan baan ii sheegay, intaasaan ii sheegay. Laba arrimood baa hadda idinkaga soo hadhay. Walaalle, dowladda Puntland waxaa la burburinayaa, federaalka burburinaya, oo waxaa lagu burburinaya, waxay soo maraysaa, waxaa loo soo adeegsanayaa Maakhir iyo Khaatumo oo shalay soodiga la jooga oo maanta soodiga la soo lacagtaydii baan kaa rabaa, kharashkayga baan kaa rabaa, waxbarashadeydii baan kaa rabaa. Maad iska daysaan oo meel dhigtaan? Mise wixiina masiir baa ku jiro oo dowlad baydaan la rabin la dhisto oo idinka layna weydiiyo oo layniisii mara federaalka. Waa aad naga dhaadhicin jirteen baa jira. Hawiye waa dad xun, ha u tegina, waxa weeye waa islaynay, kaalaya gagalha kaalaya nala qabta, kaalaya nala dila, bababababa. Aad dadka aqaylo ku waalan jirtaan, aan ciidan nii soo diri jiro. Markii dambe aan nala fahmin. Hadda dowladdii federaalka ahayd baa timi, qaylaad ku dhufateen, iyadana way nala fahmeen. Marka hadda dowladdan waa dhismaysaa, annagii daraawiishtuna waxa weeye waa ka shaqaynaysaa sidii loo horumarin lahaa, sidii loo dhisi lahaa, sidii hawshan loo qaban lahaa, sidii looga shaqayn lahaa. Dowladdana waa dhisan tahay. Ama ooy ama qosol, ama niyaddu ha ku jabto ama niyaddu ha ku raysato. Waxaad gaadheen heer aad xumaan ka gaadheen. Somaliland iyo Puntland ma isku xidhatay gaadhay siyaasad ahaan, oo intuu soo istaago Denay uu yidhaahdo Somaliland xaq bay u leedahay in ay ka tashato dalkeedii, dadkeeda u tashato. Maalintii labaadna uu ku soo celiyey oo yidhi Warsangeli ma tashan karo, carab bal haw tago halkaas. Maxaa qabsaday? Dhibaatada kaa qabsatay maxay ahayd? Maanta halkaa la wada joogo oo dowlad loo wada dhisanayo, indhahaago shana. Marka dadku maalin kasta waxbay soo fahmayaan, waxbay maanta oo dhan waxa weeye dadka maskaxdooda dee adigu ma lahaan kartid. Maanta haddaad beeni sheegtid, beri beeni sheegtid, saa daba beeni sheegtid, kuma sii socon karto. Marka waxaan kaga tegayaa xaaladda dejiya. Dowladdana waa dhismaysaa, dadkana waa isqaadanaya. Xaaladda marka hala dejiyo, saasaan nii sheegayna insha Allah.